Waa qof dambe oo Ceerigaabo ku socda waa lagu dilaya, jidkaa lagu dilaya. Ama Isaaq ha noqdo, ama ha noqdo reer Waqooyi Bari, ama ha noqdo ciddi doona Soomaali, ciddi doona ka ahaado, qofkii Ceerigaabo u socda oo waddada lagu qabto madaxa laga siinaya, waana la dilaya. Waxaan idin ballan qaadayaa 30-ka sannadood soo socda ee dambe inaad maxaabiistina raadisaan, nabadna raadisaan, cunaqabataynta in laydinka qaadana aad raadisaan. Haddii aad waddadeeda soo mari weydaan, 30-kii sannadood ee aad ictiraafka raadinayseen in la eg baa dagaalkuna idinku soconayaa, cunaqabatayntuna idinku soconaysaa, xabadduna idinku soconaysaa. Haddii xog mahayo, wax allaale waxaad helaysaana ma jirta adeer. Waddadii Soomaaliya aad u mari lahaydeen dekadda Berbera wixii laga soo dejiyo oo idinkana dee idinku jirto mari lahayd, waa waddada maanta annagu aan fadhino, ciidamada isku hor fadhiyaan, lamana furayo. 3 sannadoodna way xidhanta. Taa Ceergaabana waanu soo xidhanaa. 16 weerar baa dhacay, 16 dagaal baa dhacay. 16-ka dagaalee dhacay mid walba waa lagu jibiyey SNM iyo Isaaq. Annagoo keligay ah, waa reer Waqooyi Bari keliya. Dagaaladii ka dhacay Sanaag, kuwii ka dhacay meesha Shangeed, kuwii ka dhacay Boqodharkeyn, kuwii ka dhacay Horfadhi, dagaaladii Jiida Dheer 700 kilomitir ka dhacay. Horta wax maamul Somaliland la yihahdo oo jira ma jiraan. Maamul goboleedka Waqooyi Galbeed baa jira oo uu garwadan ka yahay Ciro oo hormuud u ah kooxda Buurta Gacan Libaax jooga. Nimanka marka waa maxaabiis 11-ka ahaa ee dagaalkaasina wuu dhacay. Runtii dee warkayguna waa dhaboobayo. Ilaa iyo maanta nimanka waa maxaabiis. Hal nin keliya laga sii daayo, Carmale loogu diray inuu magtii ka soo qaado Bohoga Islabe. 10 kalena waa joogaan, waa maxaabiis, Hotel Yaasmiin bay ku jiraan. Marka dee warkaygu wuu rumoobay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad gacliya, waana ku dhawaayay warbaahinta Rareeb. Puntland iyo kuwa sheeganaya Puntland iyo kuwa sheeganaya Somaliland oo leh heshiis baanu gaadhnay iyo waxyaalahaas. Horta heshiiskan wax Puntland la yidhaahdo iyo wax Somaliland la yidhahdo heshiiye ma jiraan. Siciid Cabdullaahi Deni iyo beesha Isaaq baa waxaan wada. Reer Puntland waxaan maba aqoonsanaba. Reer Puntland dastuurkooda waxaa ku qoran in qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo. Reer Puntland ma aaminsana goonigoosad. Reer Puntland ma aaminsana in waddanka la kala googooyo. Reer Puntland ma aaminsana in waxa weeyaan dad iyaga la dhashay in la dhibaateeyo oo dad cadow intii loo soo kaxeeyo, haddii xog mahayo, lala shuraakeeyo. Reer Puntland mooda aaminsan. Waa Siciid Cabdullaahi Deni fikirkiisa iyo wixii caqligiisa ka helay iyo nimanka Isaaq isu tegey. Marka heshiiskaasi waxba ma soo kordhinayo. Dhowr iyo toban jeer oo ka horreysana waa isu yimaadeen, waana shireen. Hargeysana waa ku wada shireen, Garowgana waa taad ogeeda uu ka degay ninka la yidhaahdo Buur Madow. Marka waxaan marka hore way qarsoonaayeen, laakiin haddeer banaanka ula soo baxeen. Macsidii iyo haddii xog mahayo iyo xumaantii unbay dowladda ula soo baxeen. Marka heshiis Puntland iyo lama odhan karo iyo Somaliland. Puntland, dadka reer Puntland ama dadka Puntland ku nool ma aaminsana goonigoos, ma aaminsana in Saaq lala shuraakeeyo, ma aaminsana in dadkooda dad dhibaateynaya ay la shuraakeeyaan. Waa shacabka guud ee reer Puntland iyo dadka eliitka reer Puntland. Waxa marka Saciid Cabdullaahi Deni iyo Imaaraad iyo dad dana gaara leh baa wata oo ka cadhaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari. Marka waxba ma soo kordhinayso heshiiskoodu. Marka waxaan leeyahay lama odhan karayo heshiis. Inta keliya ay leeyihiin waan ka heshiinay ama ay hadal hayaan waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan waddada Ceerigaabo iyo udhaxaysa iyo Boosaaso oo furan, oo annagu raggii xidhay baanu ahayn oo waddada gooyey. Marka waa nala ka diido, dad baa nagu kacayoo dee iska daba qoodhiya ama horgalla ah oo yidhi si kala macnaha hadalkii noogu dhigay. Waddadaas furaanteedu waxay keentay in ay Siciid Cabdullahi Deni uu been u sheegay Isaaq oo ku yidhaahdo ganacsi baan idinkala shaqeynaya, waxyaalo badan baan idinkala shaqeynaya. Qodobka koowaad waa taas, waa taa waddada. Qodobka labaadna waa dad xoogay leefleefa ka qaato oo aan sheeganaya reer Waqooyi Bari oo waxa weeyaan dee soori qaaday oo marba Ceerigaabo tegaya oo odhanaya nabad baan doonaya, heshiis baan doonaya, waxyaalo noocaas kale ah. Labada arrimoodna insha Allah billahi kariim sida u dhaqsiyaha badan baa loo soo afjaraya. Waxaa hadda Nairobi loogu shirayaa ama Puntland iyo marba loo leeyahay iyo Somaliland baa waxaa ku heshiiyena waa labada arrimood weeyaan. Labada arrimoodna ishaanu ku haynaa. Mar horaanu iska soo afjarray insha Allah. Waxa weeyaan odayaal iyo dad horgallaa iyo horgalla casriyaysan iyo waxbaa nagu kacay. Haddeerna waddadaas waa soo afjaraynaa. Dadka haddaba qoodhiga gelayana Ceerigaabana madaxa laga wada siinayaa. Waa qof dambe oo Ceerigaaba ku socda waa lagu dilaya, jidkaa lagu dilaya. Ama Isaaq ha noqdo ama ha noqdo reer Waqooyi Bari.
Ama ha noqdo ciddi doona Soomaali, ciddi doona ka ahaado, qofkii Ceerigaabo u socda oo waddada lagu qabto madaxa laga siinaya, waana la dilaya. Marka labada arrimoodba waa soo afjari doonaa insha Allah billahi kariim. Wax kale oo soo koreynaya heshiiskaasina ma jiro. Dhinaca Somaliland ama dhinaca Isaaqa, markay ciidamada iyo quwadda reer Waqooyi Bari iyo awoodda Waqooyi Bari ay leedahay ay arkeen inaanay u magac dhigi karin, bay waxay raadsadeen alliance. Alliance bay raadsadeen. Alliancekaasna waa Siciid Cabdullahi Deni iyo Imaaraad. Waxna uma kordhinayo. Qaarkoodba waxay aaminsan yihiin, qaar baa waxaa aaminsan, Isaaqa waxay aaminsan yihiin in haddii ciidamada Puntland halka ka dagaalamayay iyo Hiil Harti ay meesha ka baxaan, in waxa weeyaan reer Waqooyi Bari la qabsan karo oo lala dagaalami karo. Oo taasna waxa weeyaan dee waa been hore aanu beeninay. Ciidamada Hiil Harti 18 bilood waa naga maqan yihiin, sanad iyo 6 bilood way ka maqan yihiin deegaanada Waqooyi Bari. Ciidan Puntlandna ma joogo, xitaa wax ka mushaar qaata ma joogaan. 16 weerar baa dhacay, 16 dagaal baa dhacay. 16-ka dagaalay dhacay mid walba waa lagu jibiyey SNM iyo Isaaq. Annagoo keligay ah, waa reer Waqooyi Bari keliya. Dagaaladii ka dhacay Sanaag, kuwii ka dhacay meesha Shangeed, kuwii ka dhacay Boqorkeyn, kuwii ka dhacay Horfadhi, dagaaladii Jiida Dheer 700 kilomitir ka dhacay, mar horaan istijaabinay. Marka Isaaq, marka dadka ku hadaaqaya le haddii aanu Puntland la heshiino Isaaqa, waxaa noo fududaanaysa inaanu military ahaan uga awood roonaan karno reer Waqooyi Bari. Arrintaa hore loo tijaabiyey. 17 dagaal baa soo qaadeen oo dagaalkii Samriya ku jiro, iyadaan Majeertee nala joogin, iyadaan Hiil Harti nala joogin, iyadaan cid kale nala joogin. Marka reer Waqooyi Bari keliya isdifaacay. Haddeerna waxa weeyaan Burco iyo Ceerigaabo iyo Ceelafweyn iyo Caynaba unbaad la kabaraadisaan. Siciidana wax idin qaban maayo, cid kale wax idin qabanaysaa ma jirta. Waxa aad ku soo doonaysaana waa labada arrimood ee aad nabadda u doonaysaan oo aad leedihiin ganacsi baanu furaynaa. Labada arrimoodna haddaa lasoo afjaraya insha Allah billahi kariim. Ceerigaabo odayaal baa tegey 11-ah. 11-kaasi niman horgallaa baynu waxaa diray Siciid Cabdullaahi Deni. Nimankaas markay Ceerigaabo galeen, subaxnimadii ka dambeysay barqadii, ciidamada Waqooyi Bari iyagoo howlgal ku jira oo waajibaadkooda shaqo gudanaya bay waxay isu muuqdeen kuwii Waqooyi Galbeed. Dagaal baa dhacay. Marka dagaalkaas muddaa la israsaaseynayey, cabaar buu socday. Dad reer miyo aagga deganaayo Isaaqana way qaxeen. Dadkii iyagoo yaacaya Ceerigaabo tageen. Markay Ceerigaabo tageen, hoonka isu yeedhay, ka kacaa la yidhi, waxaana soo weeraray reer Waqooyi Bari baana soo weeraray, ciidamada Waqooyi Bari baana soo weeraray. Nimankii odayaasha ahaa 11-ka ahaa suuqaa laga ururiyey. Haddii suuqa laga ururiyeen, iyaga iyo darawaladoodii Hotel Yaasmiin la yidhahdo oo nin reer Waqooyi Bari uu leeyahay oo bilaa daaqad ah oo bilaa albaaba ah oo markii horeba la dejiyey, ilaa guryahoodii waa laga haystaa, baa lagu ururiyey. Waxaa lagu yidhi dagaal baa dhacay, waxaana soo weeraray Waqooyi Bari, Waqooyi Bari baana soo weerartay. Ilaa iyo amar dambe intaan ogaana wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo sida khasaaraha jira intuu leegyahay, suuqa ladinkuma arki karo, halkaa jooga. Nimankii marka waa maxaabiis 11-ka ahaa. Dagaalkaasna wuu dhacay runtii. Dee warkayguna waa dhaboobayo. Ilaa iyo maanta nimanka waa maxaabiis. Hal nin keliya laga sii daayo, Carmale loogu diray inuu magtii ka soo qaado Bahoga Islabe. 10 kalena waa joogaan, waa maxaabiis, Hotel Yaasmiin bay ku jiraan. Marka dee warkaygu wuu rumoobay. Dagaalkii hore annagaa ridnay oo kala qaxinay Harti iyo Isaa, Ceergabana weeraray. Wax nabad la yidhahdaana ma jiraan. Haddeerna sidaan sheegayna dee way dhacday. Dagaalka yaro kooban baa dhacay, nimankiina weli waa maxaabiis. Horta wax maamul Somaliland la yidhahdo oo jira ma jiraan. Maamul goboleedka Waqooyi Galbeed baa jira oo uu garwadan ka yahay Ciro oo hormuud u ah kooxda Buurta Gacan Libaax. Fariintaan u diraya waxaa weeyaan, dantiina garta, cid kale wax idinka dhexeeyaan ma jirto. Haddii nabad la doonayo, haddaad nabad doonayseen, haddaad doonayseen heshiis ganacsi, haddaad doonayseen isdhaafsi maxaabiis, haddaad doonayseen haddii baxugmahayo nabadgelyo, wax kasta aad doonayseen, Waqooyi Bari bay idinkaga xidhantay. Qoraxna sacab lama saari karo. Waxaan leeyahay 30 sannadood baad raadinayseen haddii baxugmahayo ictiraaf, ladin ictiraaf waa. Waxaan idin ballan qaadayaa 30-ka sannadood ee soo socda ee dambe inaad maxaabiistina raadisaan, nabadna raadisaan, cunaqabataynta in laydinka qaadana aad raadisaan haddii aad waddadeeda soo mari weydaan. Laakiin waxaan idinkula talinayaa, dad Soomaaliyeed baa tihiin, khiyaaliga ka baxa. Dadka reer Waqooyi Bari waa maamul goboleed buuxa, qoraxna sacab lama saari karo. Iyagaa waxay idinkaga xidhan yihiin. Waxa weeyaan hadday heshiis noqotona iyaga la heshiiya, haddii ay noqoto ganacsi la kala ganacsanayana, waddadii Soomaaliya aad u mari lahaydeen dekeda Berbera Wixii laga dejiyo oo idinkana dee idinku jirto mari lahayd. Waa waddada maanta annagu aan fadhino, ciidamada isku hor fadhiyaan.